Wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gelinkii hore ee Sabtida 2da Noofembar soo gaadhay magaalo xuduudeeda Togwajaale ee dhinaca Somaliland. Wafdigani oo uu horkacayo hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa Somaliland ku soo dhoweeyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ahaa wafdigii uu hore madaxweynuhu ugu diray xalinta shaqaaqadii galbeedka Somaliland oo dib u soo noqday. Hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida oo wafdigani deegaanka hogaaminayay ayaa sheegay in muddada ay joogaan Somaliland ay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha nabadgelyada labada dowladood.
Marka koowaad waxaanu ku faraxsannahay xukuumadda Somaliland oo hogaaminaya wasiirka biyaha iyo heerarkooda kala gedisan ee nagu soo dhoweeyey degmada xuduudda ku taalla ee Wajaale. Aad iyo aad ayaannu idiin salaamaynaa. Kadib, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaanu ka wada hadli doonnaa arrimo ku saabsan deris wanaagga iyo nabadgelyada. Taasna, sida uu sheegay wasiirku, madasheeda iyo meeqaamkeeda ayaanu la sugaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay annagana bagaa nabad idinku nimid, aad baadna u mahadsan tihiin.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo hogaaminayay wasiirada Somaliland ayaa sheegay in dowlad deegaanka ay ka wada hadli doonaan arrimo la xidhiidha nabadgelyada labada dhinac ee Somaliland iyo dowlad deegaanka iyo wada noolaashaha labada bulsho.
Oo aanu rabno inaannu arrimaha dalka iyo nabadgelyada iyo deris wanaagga iyo wada noolaanshaha inaannu ka wada hadallo. Waannu isleenahay si shacabka walaalihii qaabkii ay u wada noolaan lahaayeen dhan kasta marka loo eego iyo sidaannu u hagaajin lahayn xidhiidhada iyo xuduudaha iyo deegaanada aannu wada leenahay. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda walaaltinimo iyo annagoo u arkayna iyo mid ehelnimoba. Aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay imaatinkooda Jamhuuriyadda Somaliland.
Wafdiga deegaanka Soomaalida ayaa isla maanta u kici timay dhinaca magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu wado inay kasii amba qaadi doonaan wadahadallada ay mas-uuliyiinta Somaliland kala yeelanayaan arrimaha ay u socdeen oo sida uu wafdigu sheegay nabadgelyadu ay ugu muhiimsan tahay. Zakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, magaalada Togwajaale, xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.